Wacan oo wanaagsan dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa iyo kuwa naga dhegaysanayay. Waa maalin kale iyo wakhti kale iyo Maxaa Cusub. Waa barnaamijkeennii markaasi aynu wiigii kastaba mar eegaynay waxaynagu cusub caalamka. Weli waxaynu ku daba jirnaa Somaliland iyo aqoonsigii la aqoonsaday ee Israa'iil aqoonsatay. Waxaynu ku daba jirnaa dabaaldegyo badan oo markaasi ka dhacaya caalamka halku marayo iyo markaasi waxyaalo kale oo markaasi halkaynu marayso. Ada maanta may maqlaysaa, Maxamed?
Si fiican baan ku maqlaa, Khadarow, haa.
Kusoo dhawow Maxaa Cusub iyo podcastka. Runtii waxaad ahayd dadkii ka qayb galay madashii soo baxa ee markaasi ka dhacay Trafalgar Square, Downing Street ka dhacday. Maxaad dareentay adigu?
Wallahi, maasha Allah, runtii waxaa jiray dad badan oo maaragtay isugu yimi meesha, weliba inanka dhalinyarada kula fadhiya raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa, si fiicanna uga soo qayb galay maaragtay ay u soo qabanqaabiyeen runtii xafladda. Runtiina dee dareenkii shacabka Somaliland maalintaas si fiican bay u muujiyeen. Rag dad badan baa nagala soo qayb galo oo dee xusbiyadan waddankan ka jira. Runtii si fiican bay maalintaa u dhacday, inkastoo aan dee lala qabanqaabin inamada oo runtii in lala qabanqaabiyo oo lala garab galo ay ahayd, haddana sideedii si aada qurux badan ugu dhacday. Waana ugu mahadinayaa inankan, magaciisa waa iga maqan yahay halkan.
Naasir Xuseen.
Naasir Xuseen, haa, waa nin yaroo runtii aad u qaali ah.
Maxamed Maxamed, waxaa tiri horta waxun baynu ka cabanaynaa, yaynu wax ka sugaynaa. Horta yaa inoo maqan? Inamada yaa u maqan?
Runtii walaal, waxa u maqan oo aan anigu dee kolley in dee la gaadhsiiyo dadka bulshada halkan ku nool iyo dowladdaba, waayo xaggan dee miidiyaha iyo meel kastaba waad aragtay oo iminka nimankan aynu la saaxiibnay ee Israa'iil lacagta ugu badan bay ku bixiyaan waxyaalahan la qabanqaabinaya. Marka dee sidii la doonaya in wax la qabto ee dibadda taageerada laga muujiyana in dakhli badan la geliyo oo dadkan weliba xitaa ha ugu yaraato dee ammaanta iyo inamadan dadaalayay inay lala gacan qabto ayaan anigu dee kolleyba soo jeedin lahaa. Dowladdana runtii way soo socotaa, inkastoo dee wax badan aan imika jirin, laakiinse insha Allah bismillahi kariim inaan dee la gacan qabto nimankan waa lagu tala jiraa.
Way oo soo socda. Maxamed oo ku jira, Cabdillahi Maxamed Cali baa halkan ku jira. Cabdillahi Maxamed Cali oo markaasi runtaas suxufi oo meeshaasna madar joogay. Cabdillahi, habeen wanaagsan.
Wanaagsan dhammaantiinba, waxaan rajaynaa si fiican ay maqlaysaan.
Aad baan ku maqlaynaa runtii. Madasha waad joogtay, dadkii ka qayb galay baad ahayd, maalin shaqay ahayd. Maxaad adigu ka dareenta?
Marka ugu horeysa horta waxaan aad ugu farxay hawadii oo idinla saayirtay. Waad ogtahay,
Waaye.
Roob baa da'ayay qabow oo dadka dhuuxa ka geliyay qabow dartii. Haddana ceed, hawo engegan, jawi aad u qurux badan. Marka jawiga ku bilaamato markaad eegto, runtii waxay ahayd mid tii inta kalena waxay intii lagu yaqaanay Somaliland dadkeeda oo wuxuu ahaa mid aad u cajiiba oo si weyn. Sidoo kalena iyo maxaan ku rahday hogaamiyaashii ugu waaweynaaya dhinaca siyaasadda ee dalkan Britainna ay ka soo xaadireen oo taa dhinaca marka Britain la eego, Nigel Farage, xisbiga mucaaradka ee UK, Reform UK laydhaa, horena UKIP uga ololeyn jiray golaha baarlamanka European Somaliland. Jawi aad aad u cajiiba oo isugu jira dhowr nooc. Wuxuu ahaa gunaanad soo gunaanadaya ictiraaf raadintii soo ictiraaf oo dadku Somaliland waa wadamo kale soo raaca iyo jawi maxaan ku radayay xusuusinaya xusaskii 18-kii May. Marka runtii dhalinyaradaas waxay ahaayeen hawl, runtii waxay qabteen hawl aynu ku
Maxamedow, Cabdillahi waan kusoo noqonaya. Maxamedow, hawsha ay qabteen ma laga yaaba in mudaharaado kale aynu ka sugno mise waa iyagoon baynu kusii daynaynaa?
Maya, runtii in laga saacido oo qaar kale oo badana la qabto oo runtii la dareensiiyo dee dadkan aynu Yurubtan aynu ku nool nahay, ama noqoto Maraykanka ama meel kale ha noqotee, way habboon tahay. Waana ku tala jirnaa oo runtii inaanu weliba dhalinyarada face to face ula kulanno oo maalin casho sharafa loo sameeyo oo runtii lasii dhiirigeliyo oo runtii dee iyaguna halkooda kasii wadaan ayaanu ku tala jirnaa. Waanay fiicantahay dee dhalinyarada markay soo dadaalayso inaad dibad iyo gudaba la gacan qabto oo lagu sii dhiirigeliyo, waxaana waa wax innaga ina wada saaran.
Okay, Nasri baa ma jooga. Nasri, odayaashu waad maqlaysaa. Ma sacab beenaa laydin garaacaya?
Horta aad iyo aad baan u salaamayaa saxufiga iyo aqoon-yahanka kaleba, labadoodaba aad iyo aad baan u salaamaya. Hadal fiicanna way sheegeen runtii. Iyaga laftigoodu dee taariikhdii meesha ka dhacday waxay ka ahaayeen xubin aad iyo aad u muhiima, because haddaanay iyaga iyo dadkeena oo dhammayn sidaa meesha la isugu iman lahayn, quruxdeedaasi may soo bixi lahayn runtii. Dadaalkayguna wuxuu noqon lahaa, magaranaysaa, midaan macno ku fadhiyin. Marka horta aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynaya labadiinaba. Siday sheegeenna waxa weeye dee shaqadu hadday bilow tahay baan anagu aaminsannahay runtii. Wixii ictiraafka ka horreeyey iyo waxa iminka bilaabmi doonaana aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Waxaanu aaminsannahay haddaan ognahay sida iyagu sheegeen iminkaba shaqaba inay hadda bilow tahay una baahan tahay gacmo badan runtii. Xaqiiqada marka la sheegana, siduu kaga dhawaajiyay aqoon-yahanku, dowladda Israel waxyaabaha laga baran karo waxaa ka mid a bulshadeeda iyadaa lafdhabar u ah. Mana noqon karto wax laysku daawada inay tahay arrintan. Arrintan waxay u baahan tahay dad badan iyo gacmo badan in wax lagu qabto. Dalkeenna sidaynu ognahayna dee waxa weeye marka la eego waxyaabaha ku baxa advocacyga iyo cududda ama dhaqaalaha ku baxana, dowladnimo marka laga hadlayo, sida gaaladu sheegtay waa kabati. Marka isna maaha wax weyn oo laga cudur daaran karo ama laga warwareegi karo. Laakiin waxaan u malaynayaa haddaynaan berigii hore stagekaa soo gaadhin inay iminka tahay xilligeedii in la joogo, in gacmaha la isqabsado, cid kastaba inta kaga beegan inay magaranaysa markaa shaqadeeda ka qabato.
Cabdilaahi, maxaad oran lahayd? Shacabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin in xaflad iyo muusig la garaaciyo, calan la waxeeyo, mise in lobby la samaysto? Dee inakun baa ismaaweeline.
Horta kolley dee hiddaynu inay naga maqnaato waa farxadda, waxaan odhan karaa waxa weeyaan bulshadeenu wax kastoo dhacayana inaan magaranaysa aanay ka jirin jawigooda wanaagsan, laakiin haddana waa sidaasoo in loo dhaadhacaa ololihii rasmiga. Waa in dalkan Britain oo kale si horeen kusoo celinaa ololihii oo weliba xisbiyada talooyinka ka xisbigan iminka talinaya Labourka iyo hadduu yahay saadaalinaya Reform Party. Iminka waxaa ku caddaynaysaa imaanshaha uu yimid Nigel Farage uu noo yimid xafladdaasi inuu codraadis yahay. Marka dhinaca UK haddaynu ka hadlayno, walow Somaliland o dhan laynaga daawanaya adduunkaba, saasoo kale si la mid ah inay bulshadu ay
Sax. Way Maxamedow, ugu dambeyntii waxaan u baahan nahay dee London oo qura maaha Ingiriisku, meelo badanna in markaasi laga ama calanka laga lulo ama laga heesaa loo baahan yahay, ama markaa siyaasiyiinta lala hadlo. Taa maxaad ku gabagabayn lahayd?
Wallaahi walaal, suxubiga Khadar, horta waxaan odhan lahaa anigu runtii tabliiqu wuu soconayaa oo hadday tabliiqa waa tabliiq bay aanu ku wadeynaa oo runtaa waa dee ma London qura maaha, waa inaynu xitaa Yurubtan kale aanu qabanaa, xitaa dee meel kasta laga degaa oo dadku ay maaragtay runtii ahaadaan inaanay meeshan aanay dowladda qura ku halayn, laakiinse iyagu ku dhowdu inay keenaan ictiraafkan iyo mid kasii badanba oo dadka ka dhaadhiciyaan, maadaamay la nool yihiin iyagu nimankan the westernka oo sida loola hadlo ama sida loo dee dhirandhiriyo ay iyagu u taalo dadkan, waayo maadaamay foodaan. Waayo inanku si fiican markuu hadlo wuxuu yidhi ma electionkii baa soo socday UK. Waa runtii waa point wanaagsan. Marka maxaynu electionkan markaynu go'siinayno aynu u foodayno, waa inaynu wax ku bedelanaa. Anna dad baanu ka nimi, meel baanu ka nimi, dee annagana na garab qabta nimankii aanu dee magaranaysa ilaa intaa isnaqaanay baa tihiin. Ummada kaloo aan aqoon baaba imika na bartay oo na dalana ictiraafay. Marka runtii waxaan odhan lahaa aniga wacyigelinta inaynu si weejino, si weyneyno, weliba Khadar iyo suxufiga kala weyn, ninka runtii aad iyo aad muddo hore ugu dambeysay ha oo isaguna raggii dee Somaliland aadka maaragtay ula jaan qaaday ee runtii hadday noqoto dibad iyo gudaba ka warrami jiray. Waana lagu mahad celinayaa dee dadaalkiisii dheeraa isagoo intaa soo maray ilaa iyo xataa laana ula taagan yahay. Waa wax waa lagu farxo. Marka aan waxaan qabaanayow dadaalku baynu sii muujinaynaa inamadan dhallinyaradana Inaynu gacan qabanno oo magaranaysa aan ku dhiirigelino oo aynu ku ammaano oo aynu gacan iyo adinbadda ka geysano wixii aan tari karno. Dowladdana dee insha Allah ugu soo dhanadhirino si hawluu socdaan insha Allah bismillahi kariim.
Way aad baad ugu mahadsan tahay, Maxamed Cabdilaahow. Su-aasheeda kale waxa weeyaan, aynu ka yara baxno halkan iyo markaasi London. Dowladdii Soomaaliya iyo Imaaraadkii waxay kala qaateen markaasi safaaradii baa la kala qaatay, saxaafaddana waa idin dayndaynaysay. Bal maxaa taa, bal ka waran, maxaa dhacay, maxaa la isku dilay?
Isku dilidda runtii waxaynu odhan karnaaba waxaynu u mahadnaqaynaa magaalada Muqdisho ee dowladda ku kooban tahay inay iyada lafteedu ay noo dhigto dhibco siyaasadeed oo diblomaasiyad oo xaggeeda khasaaro ku ah runtii go'aanka ee ahaa inay xidhiidhka badda u jarto Imaaraadka wuxuu cadaynayaa inay dhinto. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, haddaynu hadalkii Xasan Sheekh soo qaadanno laftiisa afkiisa ka soo baxay, Imaaraadku waxay naga diideen inay noo aqoonsadaan hal dal oo keliya. Waana dareenka yaalla, waana aragtida xooggan oo la odhan karo Imaaraadku hadduuna noqon karo saxaad labaad ee. Marka runtii jawiga siyaasadeed ee dhinaca Imaaraadka iyo Soomaaliya, khasaaraha ku qabta Soomaaliya ciidamadeeda dhinaca akhbaaraadka iyo siyaasadda maaragtay barnaamijka iyo lamida iyo sidoo kale.
Cabdillahu, microphone, Cabdillahu, microphonekaaga aad moodaa inuu yara qarsoon yahay. Microphonekaaga bal ka yara saa microphonekaaga eeg. Ha, microphonekaaga sucan ku yara maqli mayno. Kelmadii ugu dambeeyay baan go'ay.
Runtii waxa weeyaan waxaan rajaynayaa si fiican ii maqlaysaan iminka, sooma?
Ha, iminkaan ku maqlayna sucan, ha.
Waxaynu ku salaynaynaa waa inta waxa laga yaabaa internetku hoos u dhacba laga yaabaa culayskan. In Soomaaliya khasaaraha ku qabto waxaa ka mid ah dhinaca militariga iyo la dagaalankii Al-Shabaab. Marka caawa damaashaadka dhinaca Somaliland damaashaad bay u ahayd xidhiidhka xumaaday ee Imaaraadka iyo dowladda Muqdisho oo runtii go'aan. Midda kale eena dadka waxaa ka mid ah baasaboorka Soomaaliya bishan January 1deedii laga bilaabo wadamo ay ku jirto waxaa laga mamnuucay dalka Carabta in lagu soo galo oo lagu bixiyo. Soomaaliya aad uga dacwoonaysay ee Imaaraadka marsiin kari weyday uu ka mid yahay. Taa cakiskeedana dowladda Imaaraadku ayaa haddana waxay ku jiraa portalka ama waxaa laga dhinaca internetka ee laga dalbado fiisada in baasaboorka Somalilandna uu ku jiro. Marka siyaasado badan iyo arrimo badan oo laisku diidan yahay ayaa socday, laakiin waxaynu odhan karnaa waa guul dhinaca Somaliland soo hoytay.
Way, labadiinuba aad baad mahadsantihiin. Miyaad wax ku oranaysaa odayaasha intaana bixin?
Horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee contributionkoodii iyo hadalkii jeediyeen runtii waan la qabaa siduu dhigay. Qodobkii ugu dambeeyey ahaa Imaaraadka iyo dee magaranaysaa Soomaaliya ama maamulka Xalane haddii la yidhaahdo.
Maamulka Xalane.
Waan la qabaa.
Anigu dowladda Soomaaliya aan lahdaa, dowladda Dimuqraadiga Soomaaliya aan lahdaa. Marka waa dowlad jirta maadaama inaan la fadhiyin.
Maya, anigu
Adigu laakiin waa reerayaaga, laakiin waa dowladda Soomaaliya.
Anigu ma qabo inay dowladdii because waxaan aaminsanahay inay weli ku jiraan Inay weli ku jiraan ilaaladii United Nationka, chapter number 7 wax la yidhahday ku jiraan.
Waa sax, fikradaada.
Marka dowladba lama odhan karo runtii. Taa marka laga yimaado, anigu waa la qabaa. Waxaad moodaaba iyagu inay wadada inoo sii salaaxayaan markay iminka Imaaraadka ku qaadeen, muxuu hayey, go'aankii go homekii u jareen.
Tigidhka u gooyeen.
De waxaan leenahay waad ku mahadsantahay siduu sheegay saxafiguna. De absolutely damaashaadka xaq bay u leeyihin reer Somaliland. Qodob baana halkan ka xariiqi lahaa oo odhan lahaa dadweynaha reer Somaliland beriya waxaan moodaa dad badan inay ku canaananayaan inay farxaan ama inay soo baxbaxaan, inay joojiyaan. Anigu waxaan odhan lahaa haba sii wadaan oo yaanu istaagin, waayo waxaad sugaysay 35 years, 35 sano wax ku dhow aanad ula soo dhibtootay 35 sano ka horreeyey, inay kula fududaado maaha. Dad badan baa weli sugaya. Imika for example haddii la eego Taiwan, 60 years bay maraysaa, weli way sugaysa. Marka waxaan leeyahay damaashaadku ha socdo, banaanbuxu ha socdo, muujinta qiimaha
Qole kale kaga ohinaysaa ma
kaga oohi maana, cadowgaagu hurdaba ha waayo.
Ha waayo.
Qodob uu aqoonyahanka kale ka sheegay oo beryahan magaranaysa la dhex maraye, sidaad adigu dee markii hore kaga dhawaaqaysa kelmadda ah dhalinyarada, horta waxaan leeyahay dee maybe annaga facekun baa la arkaa, dad kaloo behind the scene way jiraan oo ku jira groupka oo aqoon-yahana iyo dee isugu jira experto. Marka waxaan odhanaya dhalinyaro kaliya maaha, waa heavyweight.
Runtii Cabdilaahi iyo Maxamed Barre, laba su'aal doode. Codkan Somaliland kaararkeeda markaasi odayaasha ay yihiin, xildhibaano badan baa jira oo markaasi dee meelo badan oo reer Somaliland ku badan yihiin, ama Sheffield ha noqoto ama Cardiff ha noqoto. Isku duubnidii reer Somaliland markaan runta ka hadlayno ma arag inamada dhalinyarada dhaqdhaqaaqaya moojiye. Aan Maxamed ka horeeyo, isku duubnida xagee ku dhacda? Ma xusbiyada way raacday, Maxamedow?
Wallahi isku duubnida haddaynu kala qaadno hadalka Khadarow, waxaan u malaynaya waxaad ujeedaa yani dadka degan UK ama ha noqoto councillor ha noqoto ama ha noqoto dad kaloo dowladda u shaqeeya.
Ma waxaan ku leeyahay codbixiyayaasha kaba soo qaad codbixiyayaasha.
Ha, wallaahi codbixiyaasha runtii aniga isku duubnidu waxaan qabaaba iminka inay kasii weynaatay ilaa iyo maalintii dee ictiraafka lainoo sheegay, ilaa iyo maalintii doorashada kabacdi. Dadku waxaad moodaa in isku duubni aada u ballaaran dhacday oo dadkii maaragtay Somaliland joogay iyo ilaa kuwii joogay qurbaha ay runtii wada midnimo, ma garanaysaa, inay ku wada midaysan yihiin Somaliland ay dhacday. Marka laakiinse anigu iminka saan u jeedo waxaan u arkaa dadkii in la organise gareeyo mooyaane in yani wacyigelintunba ay naga yara maaragtay, laakiinse taana waatay nimadu wadaan.
Wacyigelinta habacsan.
Dadkana qabsano.
Wacyigelinta habacsan miya? Weli wacyigelinta ma toosin.
Wacyigelintii baa yara dibacsan, waa runta, taasaan leeyahay, Khadarow.
Cabdilaahu, xildhibaanada Ingiriiska miyaa maalintii dhigtay wax loo geeyey miyaa, mise waa la isaga tago heestin baa la garaacay iyo durbaankii, mise xildhibaanada gooni baa loola hadla?
Ba iga yara gacan fudud baan iga xoogaasmamanaya, laakiin kolley sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay, marka sidoo kale isugu soo baxno Downing Street oo kale, waxaa la geeyaa warqad qoraala la geeyaa. Waxaana Naasir baa inoo anigu aad dadkii isku soo baxay ayaan runtii ugu marka Naasir bay inooga jawaabi doonaa. Laakiin tan ah dhinaca bulshadana Somaliland ee horta waxay ogsoonaataan in bulshada Somaliland ee UK ay leeyihiin xildhibaano deegaamada magaalooyinka laga soo doorto oo siyaasadda ku jira xusbi. Hoosta hoose marka laga eego waanu leenahay loobiyada, sidoo kale waxaan leenahay xusbi, xildhibaano ka kooban xusbiyada oo dhan oo all party la yidhaho markii ugu dambeysay. In dib bulshada loo abaabulna qayb lixaadle ayay u baahan tahay. Marka waxaan iyaduna sidoo kale maqan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, bulshada Somaliland waxa
No, don't, don't.
Wacyigelintu waa laba nooc. Abaabulku midna waa maan uu hogaaminayo oo kale siyaasadda uu jooga ka doonayo inay kula shaqeeyaan. Taas waa mid inaga maqan yada lafteedu. Marka waxaan rajeynaya in taasina sii kala caddaato, laakiin iminka jawiga guud markaad eegto.
Way Cabdilaahow, runtii khadkaaguna aad buu xun yahay. Labadiina waad mahadsantihiin. Su-aasha intaas Cabdilaahi su-aashaa ku weydiiyey ah, miyaa wax loo geeyey mise heerimahe
Maya, Cabdilaahi, Maya, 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 hadaf baa laga lahaa. Hadafka laga lahaana inay successful ahayd waxaa caddaynaya across party ayaa meesha isugu yimi, ha ahaato Reform, ha ahaato Green Party, ha ahaato Labour, ha ahaato Conservatives, intaba waa la joogay. Sida uu sheegay Cabdillaahina waa runtii, waa la gudbiyey warqadda, inkastoo imika la joojiyey wixii warqadda la odhan jiray, laakiin before warqadana waxaanu sameynay waxa la yidhaha email exchange oo cid kastay ku habboon tahay inuu codku gaadhaba waa loo gudbiyey, hadday noqoto Downing Street, hadday noqoto xildhibaanada, hadday noqoto siduu isagu sheegay all party, ma garanaysaa?
Parliament group.
Ha, intaba waa loo diray. Intaana waxaa noo raacdaa MP baa meesha ka hadlay la yidhaha Curry oo gacanyaro oo ahba lana soo qadaysay intaanay banaanbaxa imanin. Waxay tiri waxaan la soo qadeeyey muxuu ahaayey, Keir Starmer, the prime minister, ay la soo qadaysay, messagekana way gaarsiisay. Warqadii mid lamidana waa loo dhibay, waxay tiri iminkaabaan ku noqonayaa, sidiisi leegna waa loogu dhiibay.
Way mahadsan yihiin. Cabdilaahi, waad noo hurtay, waqti badanna waad sharaxday. Idinka Somaliland Alliance waxaan idin rajaynaynaa guul iyo markaas horumar. Haddii dadku doonayaan inay la soo xidhiidhaan ama ay doonayaan inay markaasi Ururkan ka mid noqdaan, Xaggee ingala soo xidhiidhaysa, xaggee inga war helaya?
Aad iyo aad. Horta meel kasta waa nalaga helayaa social media. Dhalinyarta meesha la yidhaha TikTok ay u badan yihiin. Waxaad ka helaysaa UK Somaliland Alliance baad ku qoraysaa, way ku jirtaa. Facebooka waanu ku jirnaa. X-ta ayaan u badannahay runtii, meelaha dhaqdhaqaaqyada culus ee adduunka ka socda ah.
Ka socdaan, aha.
Ha, halkaana waa UK Somaliland Alliance. Taasna wuu jiraa. Instagramkuna sidaas leeg.
Ayaa laga
UK Somaliland Alliance. Email hadduu noqdona waxa weeye info@uksomalilandalliance.com.
Waa info at UK Somaliland Alliance.
at UK
Insha Allah halkan aan ku qori doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay.
Naasir, waqtiga waad ku mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. noo soo hurtay waqtigaadana aad baan waxaan rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waayahay, waa barnaamijkeenii aan gabagabaynayno. Marka hore waxaan martida markaasi Cabdilaahi Maxamed Cali oo markaasi ah socod fiirog Cabdilaahi waxna broadcast iyo Maxamed Maxamed Barre ayaan labadaba horta mahad celinayaa khadka telefoonka iyagoo magaalada London nala jooga. Waxaan kaloo halkan mahad celinayaa Naasir Xuseen oo markaasi isagoo Somaliland Alliance waxna markaasi nin dhalinyaro ah oo activist ah oo Somaliland u dhaqaaqa. Magacaygu waa Khadar Dir. Barnaamijkan aan idiin daadihinaya Maxaa Kugu Cusub. Haddii fariin aad noo haysid maxaa cusub, pages-kayga Facebooka iyo Instagramka iyo meelaha baraha bulshada waad naga helaysaan. Waxaan jecel lahay waxaad kasoo jeceshahay inaad noo soo sheegtid. Annagu waxaanu leenahay Maxaa Kugu Cusub. Intaan habeen kala kulmayno, waa anigoo idin leh habeen wanaagsan hadday habeenku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.